Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka wax soo qaadan doonaa transferka suuqa iibsiga. Galabta barnaamijka wuxuu ahaan doonaa oo keliya suuqa bilowga maanta ah. Maxaa laga fili karaa? Kooxaha qaar maxay raadinayaan? Kooxaha qaar xidigaa yarban. Waxaan soo qaadan doonaa sida suuqa Arsenal, sida suuqa Chelsea, ilaa ita Liverpool, tan Manchester United, ilaa iyo AC Milano, ilaa Inter Milan, ilaa Madrid. Galab barnaamijkeenu waa suuqa oo keliya. Markaanoo kaleeto suuqa waxaa ka dhaco waxyaabaan caadi ahayn. Isha ha lagu haayo. Hadday kooxda wax la imaan weyso, hadhihin kooxdeed maxaa ku dhacay, saas maxaa waaye, jeebka lagu dhigay. Haddee la imaadan, ogaaw in suuqa ku jidan yahay. Saaxiib, YouTube-ka subscribe ilaa ay shatla commentiga. Wax kale maahan, wax kale maahaba. Suuqa maxaa ka cusub bis commentiga la dhigaba. Suuqa maxaa ka cusub? Suuqa maxaa imaan rabo? Miiska maxaa saaran? Kooxdeeda ka waran oo keliyaba. Liverpool ma shaqay doonanaysaa? Liverpool ma shaqo ayay doonanaysaa? Waxaan kugu taaganaha maanta kuu sheegayaa in PSG ee dhahdo waxaan ku siinaya Maxamed Saalax 500, 500-aa miis kuu saarayaa keliya idheh Liverpoolaa ka imaanayaa oo waxaan imaanayaa PSG. Xala idiin sheegay, darad waa idiin sheegay, waxaan dhahay Liverpool inta ay isdabaalinayso Maxamed Saalax ka tegi karo, inta ay isdabaalinayso waxaa ka tegi kara Van Dijk, inta ay ka dabarafanayso Arnold. Arnoldkan shalay galab waa tii lagu kala baxaba. Arnold inta ka dhiman bisha, inta ka dhiman seasonka wuu joogayaa. Markuu May la gaaro asagoo free ah ayuu aadayaa naadiga Madrid. Suuqaa furmay. Liverpool ma lagu dhegano? Waa waan ma jirta, ha aaminin, waa ku jirtaa. Haatan waxaa leeyahay PSG ayaa qorshaysay inay Maxamed Saalax siiso lacag dhan 500, waa half million waaye, waana 32 jir waaye. 32 jir waxay leeyihiin waxaad kasii ciyaaraysaa qaaradda Yurub, waxaana ku siinaynaa 500 ku siinaynaa, half million ku siinaynaa. Waa lacagay qaadan jireen Wijnaldum, waa lacagay qaadan jireen Lionel ayuu maanta lagu baryayaa Maxamed Saalax. Hana iloobin Maxamed Saalax in heerkaas la gaarsiiyo wax kale maahan, waxaa gaarsiisay Liverpool iyo waxaa gaarsiisay bandhigiisa. Waxaa leeyahay haatan Liverpool ay usoo warmaan leeyahay in ay usoo bandhigi doonto keliya leeyahay heshiis gaarayo hal sano, ayna ku siinayaanna 40, 400, 40,000. Hana iloobin meesha ay ka wadaan 40-ka waxaa laga wadaa half million, meesha ay ka wadaan halka sano waxaa laga wadaa 3 sano. Yaa marka faa'iido badan? Marka hal sanaa qaadanaysaa, ma lagu siinaya half million? Ma lagu siinaayo. 3 sanaa qaadanaysaa, waxaa lagu siinayaa half million. Maxamed caadi wuu qulayaa. Maxamed hadduusan lugeynin uu nasiib leeyahay markay timaado Liverpool. Liverpool aan sii wadno. Liverpool waxaa leeyahay waxay arkaysaa in kooxda AC Milano ay haatan ku dhegan tahay inay micnaha qaadato Darwin Núñez. Waa taa xalay idin dhahay waxay Milan ogoshahay inay siiso 5 malyan plus ee siiso 45 malyan oo xiddig lagu qaadi karo markuu iska dhamaado ee xiddigka caadi u qaadato. Laakiin haatan waxay rabtaa inay siiso 5 malyan ama ay kusii qaadato suuqa markuu dhamaadan ay siiso 4 malyan ay siiso, kadibna ay qaadato caadi ula wareegto Núñez. Liverpool waxaa leeyahay haatan waxay ka fikiraysaa inay ayadan u dhaqaaqdo xidiga Matthew Thuram oo Inter Milan ah. Thuram Inter Milan ma ka tagay hore? Su-aal meel taagan waayo. Waxaa leeyahay Liverpool waxaa aragtay in haatan cago badan uu ku taagnayn Darwin Núñez. Waxaa leeyahay marka waxay ka fikirayaan inay u dhaqaaqaan Matheus Nunes, inay u dhaqaaqaan Matthew Thuram iyo Isak. Isak wuxuu kacayaa 150 kacayaa, 45 maahan, 40 maahan, xitaa 50 maahan. Waxaa leeyahay marka Liverpool waxay arkaysaa in haatan aysan celi karin Núñez. Waxayna ogaadeen leeyahay haatan sidii ay u celi waayeen xidiga Aaron inuu ugu baxayo nadiga Liverpool. Hana iloobin, waxaa leeyahay marka waxay aadayaan Matthew Thuram oo Inter Milan ah iyo waxaa leeyahay Isaaqa Newcastle. Hana iloobin, Thuram waxoogaaba yar waayaba, laakiin Isaaq waa 150 malyan oo afka xir ayuu ka bilaabanayaa hadalkiisa. Haddaan fiirino Chelsea, Chelsea waxaa leeyahay waxay celinaysaa João Felix. Waxaa la dhahay wuu baxayaa, waa la dirayaa, laakiin wuxuu taagan yahay Maresca, wuxuu taagan yahay ninkan ma baxaayo, laakiin waxaa baxaayo Ben Chilwell. Fiiri, ragga qaar wuxuu leeyahay ninkan waa bixi kartiinba, suuqa idiin furan, waa idin soo haya xoogaa, waa idin soo madadaaliye, laakiin ma bixisa. Laakiin waxaa leeyahay yarkan Chelsea waxaa leeyahay wuxuu ku far adeegaysaa. Asna waxaa leeyahay wuxuu rabaa meel uu ka helayo boos joogtaa. Ha iloobin Benfica u taagan, xitaa waxaa u taagan Lisbon, xitaa waxaa u taagan Aston Villa. Si marka waxaa leeyahay Maresca wuxuu taagan yahay Felix wuu sii joogayaa, laakiin waxaa baxayo sida cunugii Basho kala imaanayeen, Margu kaleeto iyo Chilwell oo kaleeto iyo xidiga. Laakiin waxaa leeyahay wuu ku dhigayaa markay timaado Joao Felix. Haddaan fiirino naadiga kubadda cagta United, waxaa leeyahay Arminol wuu go'aansaday inuu goolhayo cusub keeno ama inuu dhaho tartanaa galaysa Onana ama in la diro. Still waa taa darta habeen dhahayay kulkii dhahay habeenka dhahayay maan waxyaabaha ragaadinaya waxaa ka mid ah Onana. Waxaad u ogaadaba wuxuu taagan yahay waxaan la imaanayaa goolhayo cusub oo la loolamo Onana. Haddaa u begana Onana keed waaye, ama ha baxo ama ha joogo, shaqa mulhiye. Haata waxaa lafaasiyan leeyahay in haddii Manchester aa kuu sheegay inay u baahan tahay qad dhexe ama garab ama weerar ama daafac dhexe, stillna waxaa leeyahay waxay u baahan tahay in la imaado xidig kale oo goolhayo ah oo la loolamo Onana. Hana iloobin, suuqa markuu furan yahay wax kasta imaan karo. Haata waxaa leeyahay waxay indhaha ku hayaan goolhayda naadiga u ciyaaro Valencia ee lagu magacaabo Armino. Still waxaa leeyahay marka wuxuu u muuqan haatan inuu dhahayo anigu waxaa la imaanaa goolhaye ama keedka ogolaa oo la loolan ama ogaaw markii aa keeno waa bixaysaa. Dhinaca kaleeto naadiga Gunners waxaa leeyahay waxay u kabagashata haatan ee dhahayaan warna siiya Nico Williams. Hana iloobin, Nico Williams fantastic waaye. Nico Williams inkastoo Barca uu raadinayo, Barca uu raajiceynayo, laakiin waxaa le wuxuu yahay dooq kale oo ku taagan Arteta. Wuxuuna arkaa leeyahay haatan in uu ku xalli karo mashaakilka Bukayo Saka. Still waxaa leeyahay wuxuu arkayaa in uu yahay xitaa hadduu ka soo kaco xidig cayaari karo labada garab. Arteta waxaa ku quful inuu la yimaado hal xidig uu isticmaali karo laba position, wax kalena maahan. Waa dad aan ku dhahayay wuxuu raadinayaa inuu soo qaato Chris Coleman oo Bayern ah. Waa taa ku dhahay wuxuu ciyaari karaa labada boos, ninkan wuxuu ciyaari karaa labada boos. Kulamadii Isbaan kusoo daawatay, kulanka Atletico Bilbao ma daawatay, way isbedelaan, asi Jamal Spanish isbedelaayey, intana asi midkoo kale isbedelaayeen. Still waxaa leeyahay marka Arsenal waxay saartaa miiska 50 milyan oo lagu buri kara qadar leeyahay xidig lagu magacaabo Nico Williams. Waxaa leeyahay waxay haatan leeyahay inay xidig la soo warato isla Januarydan, haddii waxaa leeyahay heshiiska ama wadahadalada u furmaan leeyahay wiiga nagu soo isbuuca dhexdiisa ay furmaan leeyahay wadahadalada Nico William ku darnaaday Arsenal. Hana iloobin, hana iloobin, keliya wuxuu ku qiimeysan yahay 50 ku qiimeysan yahay. Arsenal waxay saaraysaa miiska leeyahay 50 milyan. Waxaa waaye wadahadal aa bilaawno iyo gorton 50 aa wadanaa, meeqaana dhehaysiin, warna siiya, maxaan ku qaadan karnaa, adinka maxaa ogoshiin, limitkana siiya. Han iloobin in 50 lagu heli karo isla xidigan. Xidigan caadiyan suuqa wuxuu ka joogaa 50, laakiin waxaa la faasiya in haatan Bilbao ay taagan tahay xidiga wuxuu ku baxaya oo keliya in la keeno 58 milyan, laakiin waddo kale taagana leeyahay markay timaado naadi Gunners. Haddaan fiirino Dani Olmo, waa taa xal ogeen suuq inuu ku xirmay, laakiin ha iloobin in la siiyey naadiga kubadda Barcelona 3 maal dheeriya. Jimcaha ayuu ku egyahay, mar kale ayaa la siiyey chance kale naadiga Barcelona. Nasiibka u hiliyey, calafka u hiliyey, waayaha u hiliyey maahane Barca shaqa ma ku lahayn inay xitaa ku hamiso Dani Olmo. Malaha waxaan dhihi karnaaba oohintii xiddig ka imaaday iyo murugadii iyo wuxuu soo boosagaynayay iyo wuxuu soo dhigayay ayaa loogu daray naadiga Barcelona in la gaarsiiyo tig 3 maalmood. Maxaa yeelay waxaa loo filan leeyahay haatan maadaama heshiiskan uu ahaa heshiis markii January, micnaha xidigaha kooda la dhaho laba xidigaha la diiwaan geliyo, kooxaha la diiwaan geliyo, micnaha xidigaha qabka waxaa yimaadaan waa la diiwaan geliyaa marka sitka bilaabanayo. Still waxaa la diiwaan geliyaa sitka laba la diiwaan geliyaa oo January la diiwaan geliyaa. Marka waxaa leeyahay haatan waxaa loogu daray maadaama Barca ay ku andacootay aniga January waxaa iga baxaayo xidigaa iga baxaayo isii, marka waxaa u baahanahay in la isiimaamo dheeriya ayaa loogu daray ayaa leeyahay tira 3 mooda. Laakiin caadiyan xalay suuqu wuxuu ku xirmay Dani Olmo, laakiin haatan ilaa ay waxaa lasii gaarsiiyey maalinta Jimcaha habeenkeeda. Maantay oo Arbaca ah, beriyo Khamiis ah, Jimcaha ayaa ugu dambeyso 6 saac habeenimo naadiga Barcelona. Still waxaa leeyahay xidiga waxa uu wataa lucky u gooni markay timaado ee naadiga Barcelona. Maxaa yeelay laakiin markii hore waa tii laga diiday, kuwa laga diiday, laba laga diiday, saddex laga diiday, laakiin haatan waxaa leenahay Dani Olmo ugu dambeyn Barca waxaa la siiyey chance aada u weyn.